Uga horeyn waxaynu leenahay guul, guul, guul. Maanta ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland farxad meel ay kala fadhiistaan aynan lahayn. Waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey sidii doorashada loogu dareeri lahaa. Haddaba waxaynu leenahay taasi waxay caddayn u tahay Somaliland in arrimaheeda ay ku dhammaysato wadahadal iyo isfahan. Haddaba videogeygan wuxuu ku socdaa dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaha qaaqdaa ka hayay ee lahaa waxba dhici mayso doorasho. Ku quus qaata haddaba cadowga nagu hareeraysan ee diidan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, ee diidan wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, farxad iyo reenreen baad maanta ku jirtaan. Waa guul iyo gobonnimo inoo soo hoyatay dhammaanta iyadaba bari iyo galbeed. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asagoo halkaa ka iftiiniyey in Somaliland cadowgeeda qarashaad badan uu ku bixinayo horumarka Somaliland la diidan yahay, wax kasta ama tallaabo kasta Somaliland rabtana inay qaadana cadowga Somaliland meel kasta inuu u fulo xataa qarashaad ku bixiyo. Waa kaa haddaba ila dhegaysta madaxweynaha qaranka.
Oon idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinayaa, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaa tallaabo hore u qaadaba, markaa dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagula dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyaddiisa qaata. Waxba ka micna maaha calaacal waynu qaldannay, god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeenna u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysannaa oo ka bini aadmigana u haysannaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aam qaata.
Haddaba waxaa hubaal ah, dhammaan waxaan halkan kala hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guusha maanta Somaliland u soo hoyatay wallaahi bilay dad badan baa ka naxay oo isma ayna lahayn xeerka doorashooyinka ayuu madaxweynuhu saxiixaya. Waayo Somaliland waxaynu ognahay in cadow badan inay ku soo wajahan yihiin. Waxaynu ognahay meel kasta inay maraan siday Somaliland dhibadadeeda isku aasin, inay Somaliland ayna sare u kicin. Taana waxa weeyaan shacabka Somaliland waa inay ka digtoonaadaan ee il gaara ay ku eegaan. Waxaan halkan ugu hambalyeenayaa asxaabta ee weliba mucaaradka ah ee soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Taasu waxay caddayn u tahay in Somaliland ay wax weliba ay ku dhammaysato wadahadal iyo ismaqal iyo isku duubni. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana waxaan leenahay si wanaagsan baad ka yeesheen, waa guul iyo gobonnimo, dalkiinna ayaad u riyaaqdeen iyo madaxweynaha oo maanta saxiixay sida loo geli lahaa doorashada. Marka waxaynu leenahay taasna waa mid aan laabtan iga ogsoonnahay. Haddaba waxaan leeyahay Soomaali weyn oo dhan baa annaga cadow nagu ah. Maanta qac qalbadii baa saa u jabtay oo Ilaahay ugu ogyahay. Sababtu waxa weeyaan Cadowga Soomaali weyn oo idil waxay islahaayeen madaxweynuhu ma samaynayo, mana saxiixayo, doorasho ma rabo, kida kidaa bay lahayn. Waa Soomaali weyn, meeshay doonaanba ha joogaane, ama Etoobiya ha ku noolaadaan, ama Soomaaliya jaarnay ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, gebigoodba maanta qalbadiibaa dhash tira. Haddaba taasna yaa sababay? Waxaa sababay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay, annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, waxaynu taagannahay go'aana naga ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naftayada inaynu u hurno. Qof kastoo Somaliland daysanna taabaa looga baahan yahay. Nin kastoo kursigaa ku fadhiistana, annaga ninka hooyadana guursada waa adeerkeen, waynu soo dhawaynaynaa. Keliya horumarka Somaliland, isku duubnida Somaliland iyo weliba hor u socodka Somaliland unbaa annaga dantayadu ay tahay. Laakiinse mid alla midkii yimaadana waxaynu leenahay welcome, qalbi saafi ah. Sida iminka aynu u difaacayno dalka iyo dadka iyo xukuumadda ayaynu u difaacaynaa cid kastoo halkaa timaado. Tan waa lama taabtaan, waa mid muqadas ah. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo Ilaahay mahaddii ay noqotay cadowga Somaliland oo maanta saa u gargariiray. May filaynin oo waxay islahaayeen ayagaa isjiijiidanaya. Haddaba Soomaali weyne waxaan leeyahay, annagu waxaasu waynu ka shisheennaa, waynu ka sokeennaa. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, annagaa tanaasulaad isku samayna. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, annagu baa danaha iyaga ka tashana. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, horumarka iyaga annaga unbaa ka tashana. Laakiinse dadka had iyo jeer ku fikirayay inay Somaliland saa u licliicaysa, wuu ayaynu leenahay halkaa midi ismarya, qaaq iska siiya. Haddaba idinkaynii taallaa, laakiin midnimada Somaliland waa mid muqadas ah. Maantana cadowga Somaliland waxay la tahay ayagoo geeri u taalla. Waxaynu leenahay madaxweynaha, siyaasiyiinta reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, maanta waxaad muujiseen wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, annagana nigu faraxsannahay. Annaga waxaynu u taagannahay dalkan ciddii ku soo duushan inaynu ka difaacno, aynu af kaga difaacno, adin kaga difaacno, maskaxiyan kaga difaacno, inaynu garab siino dhammaan siyaasiyiinta Somaliland, shacabka Somaliland, xukuumad, mucaarad, muxaafid, dhex baynu u nahay. Taasna waxaynu leenahay waa dhaqanka aynu u leenahay Somaliland deysirnimada. Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland meel kastay aad joogtaan, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.